Wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantiin meel walba adduunka aad naga daawanaysaan. Halkani waa magaalada Toronto, shabakadda Hadhwanaag News com. Caawa waxaa xafiiskeena marti inoogu ah waa wasiirkii hore ee ganacsigii warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Mudane Axmed Cali Ubaxle, magaalada Toronto. Waraysigana waxaa la yeelanayaa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Marka koowaad, kusoo dhawaaw stuudiya Hadhwanaag News.
Axmed Naasir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay. Ahlan wasahlan baan leeyahay saaxiibadayda Toronto.
Okay, dad badan ayaa ku yaqaanaa, dad badana waxay jecel yihiin inay taariikhdaada bartaan. Maadaama wasiir hore aad ahayd oo siyaasi aad tahay, bal taariikhdaada oo kooban bal xagga nooga sheeg.
Axmed Naasir, horta wasiir hore waan ahaa, alxamdulilah. Mid dambena waan filayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhashay Burco. Dugsigii hoose waxaan ka galay magaalada Burco iyo Berbera. Dugsigii dhexe, dugsigii hoose dhexe iyagana waxaan ka galay haddana Dhuusamareeb iyo magaalada Ceergaabo ee dalka Soomaaliya iyo magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dugsigii sare waxaan kusoo noqday Sheekh Bashiir, waxaanse ku dhammaystay Ceergaabo. Waxaan ahaa ardaydii la odhan jiray markii xalanaanu galay gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka. Ardaydii ugu horreysay baan ahayn, ladkii ugu horreeyey ee gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka kasoo baxay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu qoray gobolka Bay ee dalka Soomaaliya, magaalada Baydhabo iyo Diinsoor baan kasoo shaqeeyey. Waxaan markii dambe ka mid noqday shaqaalihii wasaarad. Sanad baan jaamacaddii la foolay anigoo ku jira wasaaraddii haddana cirka iyo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Arday civil aviationka loo qaatay oo markaa dibadda loo diray baan ka mid noqday. Waxaa liisoo train gareeyey air traffic controller magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Burco iyo magaalada Ceergaabo.
Markii waad kaga soo shaqaysay miya markaas?
As a civil aviation, as an air traffic controller hahay. Aakhirkii waxaan noqday airport manager Ceergaabo waqtigii diyaaraddii Dornierta la odhan jiray iyo Somali Airline oo isku xidhan, combined, baan halkaa hawshaa ka waday. Sanadkii 98-dii bishii Juun baan dalka ka dhoofay. 89-kii bishii Juun waxaan ku baxay course ICAO oo New York ahaa. Dabeetana waxaan usoo dhaafay Canada, magaalada Ottawa la yidhahdaan digay, anigoo wata xaas iyo laba caruura, toddoba caruur oo kalena halka bay igu dhasheen, alxamdulilah. Xaaskayga Faadumo ayaa ii wada dhashay. La-aanteedna waxaan u malaynayaa maan gaadheen meeshaan gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad bay iila shaqaysay. Maanta waxaan ahay aabe sagaal iyo sagaaluu awow yahay. Waxaa intaa raacday Canada markaan imi mudda igu qaatay sharcigana helo, laakiin waxbarashadeydii waan sii waday, waan sii kordhiyey. Computer science baan qaatay. Markii dambe waxaa la yidhahda infrastructure engineer ayaan noqday. Waxaan kaga shaqeeyey meelo badan oo Canada iyo Maraykanka ka mid a. Waxaan goostay inaan dalkii ku noqdo, aqoontayda, jacaylkayga, dadnimadayda iyo kartidaydaba aan dadkaygii iyo dalkaygii ku celiyo. Waan ogaa inaanan dhaqaale kii aan halkan ka helay inaan halkaa ka helay, laakiin haddana yuhuuntayda iyo sidaan u jeclaa dalkayga inaan iyo dadkayga wax la qabto ayaan dalkii ku noqday. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin waxaan ka noqday wasiir. Bulshadana ilaa iyo waktigaa laga soo bilaabo.
Wasiir magacee marka?
Wasiirka warshadaha. Yani aad iyo aad iyo aad baan runtii inaan waddanka sii deganaado oo ka shaqeeyo. Dee qurbo joogga dadka xilalka loo dhiiba marka xilka u dhammaaday soo noqonayeen, anigu rasmi baan ku noqday. Dadkaygii dalkaygii baan dib u bartay. Effort fara badan baan geliyey. Xisbigii Wadani asaasayaashiisii baan ka mid noqday, xogiyihii arrimaha gudahaan ahaa. Waqti dambe oo xaaladda xisbiga aan ka yara dayriyey oo kolleyba aan saadaalinayay sidii markii dambe dhacday inuu ku dambeyn doono ayaan u wareegay.
Maxaad saadaalinaysa marka?
Waxaan saadaalinayay, Axmed Naasirow, xisbigu markaanu asaasaynay yuhuun, energy, qiimo fara badan iyo dadnimo fara badan iyo dadaal fara badan baa galay, laakiin markii dambe wuxuu u ekaaday xisbi guddoomiyihiisii aad moodo inuu go'aan qaadashadiisu yar tahay. Dee kolley waxaan isiri, maxaa la yidhahdaa, ka dambeba waa sheegaya, adigu hore uga sii soco. Xisbigii Kulmiyaan markaa ku biiray.
Kulmiyaad awalkii hore ahaan jirtay?
Weligii ma noqon Kulmiye.
Horumaad noqon?
Hore uma noqon weligii Kulmiye.
Laakiin berigii waxaan xasuustaa Daahir Riyaale maraad iska cajisay wasiirnimadii oo aad Kulmiye aad gashay.
Xilka, Axmedow, Waan iska casilay uun, laakiin anigu xisbi maan gelin.
Ma jirta markaa?
Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wax xiloon ka rajaynaya haba yaraatee ma jirin. Kama filayn, waxba kuma darsan. Xilkaa aan iska casilaynaa kolley duruufo badan buu ahaa, dee dhowr jeero horaan ka hadlay oo dooni maayo inaan iminka ku noqdo, laakiin nin wax ku doonaya ma ahayn. Hase yeeshee wuu Kulmiye iyo Wadani dhismihiisa labadaba ambition siyaasadeed baan lahaa, welina leeyahay. Waxaan u haystaa inaan iminka dee kolleyba sida aan qorshaha ku wado inaan kaydka wasiirada ee dowladda Muuse Biixi ka mid ahay. Xisbigaasoon xisbigii Kulmiyan markaa kusoo biiray, dee talooyin badan iyo effort fara badan baan geliyey, alxamdulilah. Marka waxaan filaya inay taarikh nololeedkayga dee ka mid tahay asaasidii xisbiga Wadani, waxaan u asaasaya ama u gelaya ama wax uga qabanayeyna.
Okay, taariikhdaada ku soo noqon.
Taariikhdeeda. Marka halkaasaan digay, sidaasaan taariikhdeediyo kooban. Waxaan jecelahay kolley dee da'dayda sheegi maayo, gurmadkii mashaariicda horumarinta qaranka ka markhaatiya, laakiin nin dalka Somalilandna yaqaana, dalkii la odhan jiray Soomaaliyana gobollo badanna wax ka bartay, degaamo badanna dee aabbihii oo aabbo shaqaale ahaa darteed aan soo marnay.
Waxaad joogtaa iminka magaalada Toronto ood socdaal gaaban noogu timid. Dalkiina waad ku noqonaysaa iminka dhowr cisho kadib. Bal ka waran xaaladda dalka Somaliland, maxaad kala socotaa?
Somaliland waxaan ku qiyaasayaa inay dal jira iyo dad jira oo himilo iyo higsilay tahay, socdana. Kulleyba carqalado fara badan bay la kulmayaan, caqabado fara badan baa imanaya, dhaqaale xumaa imanaysa, dowladaha qaarkood oo yacni deris iyo gudaba saameyntooda yeelanaya kugu imanaya, laakiin dalku waddo fiican buu haystaa, dadkuna waa dad fiican. Dadka reer Somaliland waa dad aad iyo aad iyo aad u fiican. For example, imika tusaaladan kaaga soo qaado dadka koonfurta ama Soomaalidan kale ee inale waanu idin leenahay, waxaynu kaga duwannahay innagu waxaynu nahay dad aan eegin dadka kale waxay haystaan iyo maxay sida yacniga ficilka noocaas aan ku jirin, laakiin iyagu horumarkooda iyo noloshoodu siday meel u gaari lahayd un ka shaqaynaysa, meel kastaba hala gaadhee. Marka taasina waxay keenaysaa yacniga in aad wax badan oo dib kuu reebi lahaa ama dib u eegisteedu dib kuula hadli lahayd inaad hore uga gudubto.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa iminka haya dalka talada dalkiisa Somaliland. Sidee u aragtaa intaa uu hayo iminka, sanadkiiba uu dhammaysanayaa?
Maxamed, ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda la doortay, dee horta waa 9 bilood baan u malaynaya wuxuu hadda talada hayaa. Marar fara badan baan dee laga yaabaa inaan ku mahmahay ama kusoo qabsan. Aniga koobku wuu ii haaf buuxaa. Dad badan baa ama tabashooyin badan baa jira. 9 bilood ama 10 bilood wax hadda dee lagu odhan karo 100% maxay saa u noqon waayeen ama sax u noqon waayeen ma aha.
Tabashooyinka jira aad sheegtay maxaa ka mid ah?
Tabashooyin badan Waa tabashooyin dee dadku kolley waad maqli kartaa, sicir barar baa jira, waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, dee bukuuroon yahay, shaqa la'aan baa jirta, dhallinyaradii oo tahriibaysa baa jirta, waxbarashadii oon dheelitirnayn baa jirta, dalkoo aan gacanta dowladdu meelaha qaarkood wada gaadhin baa jirta, gobollo tirsanayaba inaanay xaqsoor helin baa jira. Dee waxaasoo dhan maalin laguma dhammayn karo. Kuwii horena kumay talagelin inay maalin ku dhammeeyaan. Halkan aynu joognay Canadana, dee years and years and years baa dowladiba dowlad ka dhexlaysa oo soo daba, yani halkii tii hore kaga tagtay ka qaadaysay. Waxaan filayaa Muuse, madaxweyne Muuse, meel wanaagsan oo uu wax ka wadi karo. Caqabado fara badan baa la kulmay. Way dadka qaar baa kugu odhanaya muxuu u ordi waayey markii ugu horreysay uu meesha yimiba. Dee mararka qaar baa hadda caruurtuba isku socod baradka caruurtu isku mar ma dhaco, oo mid baa sanad ku socod barto oo mid baa sanad iyo bar ku socod barto.
Marka waxaad leedahay Muuse Biixi socod baradkiisu waqti buu qaadanayaa.
Ma odhanayo wuu socod baradku ku raagay, ma odhanayo, laakiin inuu ka fiirsanayo tallaabooyinkiisa si taxadir loo qaadayo.
Hadda ugu waa 9 bilood sida aad sheegtay, aad bay u badan tahay, cabashooyinkuna way badan yihiin. Marka waxaad leedahay 9 bilood haddana chance la sii siiyo.
Axmedow, 9 bilood waxaan qabaa dadku muddo intaa ka fara badan. Horta mid baan ku yaro darayaa, waxa weeye dadku waxay filayaan iyo waxa runtii miiska yaalla aad bay u kala badan yihiin.
Ninka dowladda gudaheeda galay unbaa og horta wax miiska saaran, dowladdusna waxay qaban karto. Haddaan ummaddu iyadoo isku duubanna dowladda la shaqaynin ama dee xukuumaddii markaa aanay gacan buuxda siininna, horta waxba u hagaagi maayaan. Waxaad moodaa doorashadii oo aan anigu runtii goobjoog ahaa oo siday u dhacday aan minute by minute uga sheekayn karo haddii dee waqtigaaban loo helaynin, cabashada ka timi inay cabasho gardaraa tahay, nabar gardaro oo ku dhacay xisbiga Kulmiye iyo Muusena ay tahay, taasina ay ku timi ku noqotay caqabad dib u reebtay.
Bal xaggaa noogu yaro Xaggaa noo yaro faahfaahay.
Waxaan uga jeedaa, for example, haddaan kaaga soo qaado maalintii doorashada, Axmedow, 12 goobood baan maray.
Kow.
Doorasho waa doorasho, waa la yaqaanaa. Maraykan bay ka dhacdaa, Ingiriis bay ka dhacdaa, dunida caalamka dalal fara badan bay ka dhacdaa. Waa nin iyo tabartii. Inkastoo ay one man one vote tahay, haddana techniques iyo tabaro laysdheeryahay baa jiro oo laga yaabo Wadani inuu qaar sii diyaarsaday oo Kulmiye qaar diyaarsaday oo uu Cid qaar diyaarsaday oo laakiin say u shaqaysay ku xidhan tahay. Waxa aan goobjoog ahaa oo taagnaa, hadday ii suurtogeliso, 30 kaadh oo dadkoodii aanu soo qaadi kari weynay. Ile imika dhacday doorashadii waana lagu kala badiyaa. Dee Siilaanyo 80 cod buu kaga tegayo qoladan reer Qorilugud u tirsanayd oo meel ugu qornayd oo godobteedu muddo sii socotay, laakiin dee Axmed Maxamed Siilaanyo ka hadhay. Codka marka lagaa helo, dee albaabka inaad ka baxdo haniyeyso waxay kaga qurux badan tahay ma jirto. Berriba waad soo noqon oo tartami. Doorashadaa Kulmiye iyo cid waliba ciddii heli karaysay inay ama kaadh qofkiisii maqan yahay ku codayso ama maxaa la yidhaha ile kaadho kale lama samayn karaynine, way try garaysay ama way isku dayday, waana la isku dayay, laakiin intee in leeg bay dhacday? Waxaan u haystaa less than 1%. 12 goobood baanu marnay. Waxaanu tijaabinaynay nin xildhibaana oo magaalada Hargeysa xildhibaanadeeda ka mida oo markaa annaga nala joogo, deegaanka Saraar iyo Buuhoodle nala joogay. Waxaanu try garaynay bal ninkaas inuu codayn karo. Way suurtogeli weyday, Axmedow. Taasaa markaa waxay keentay in la yidhahdo cod baa lagu shubtay.
Hadduu Markaa eeg, waxaa tiri iminka nin baan wadnay. Ninka hadduu idiin suurto geli lahaa inaa codaysiin,
Waxba may kordhiseen.
Dee violation buu noqon lahaa aad samayseen, soo ma?
Waxba may kordhiseen. Waxba may kordhiseen.
Laakiin violation buu weeyaan, soo ma?
Dee dabcan Dee waxaan ku leeyahay Qalad aanu samaynayna, waxaanuna eegaynay inuu qaladkaasi dhici karo.
Waa qalad aad sameynayseen.
Ila xisbiyada kaleba way try garaynayeen, wayna isku dayayeen.
How do you know? Say ku fahmi kartaa inay xisbiyada kale
Waxaad ku fahmi kartaa Waxaad ku fahmi kartaa markaad ila suuq ku jirtaa, markaad aragto, Axmed, oo kaadhadhka la haysto.
tijaabinayeen, ha.
Waxaan kuu sheegayaa in soo lama lahayn dad dhintay baa codeeyey. Dee Wadani baa lagu hayaa iyo kaadhadh dad dhintay oo ama ay isku dayeen ama ay kuba codeeyeen inay
Markii idinkuna qaladkii un baad sameynayseen.
Maya, annagu qalad maanaan samayn.
Miya, Maadaama nin aad wadateen oo
Dee horta ninka maanaan wadanin inuu khaladkan sameeyo, laakiin waxaan u jeednay baan kugu yidhi qofka keliya aan codayn buu ahaa. Ujeedadu waxay ahayd, Axmedow.
Laakiin waxaad tiri meelo badan baanu tagno ku tijaabinay, laakiin nooma suurtogelin.
Dee yacniga
Laakiin anu su-aasheedu waxa weeye, hadday idiin suurtoobi lahayd, that means macnaha waxa weeyaan waa qalad aad sameynayseen.
Qalad aanu samaynayna mahay, waxaanu ogaanaynay in la qaldi karo iyo in kale.
Eg,
Maxaad wax ku sax markaad doonayso iminka inaad sax biyahan inay macaan yihiin?
may laakiin Ubaxle, eeg, aan isla eegno. Eeg, middan waxaad leedahay waanu tijaabinaynay oo annagu waxaad leedahay waxbaanu tijaabin, laakiin xisbiga Wadanina waxaad leedahay way sameeyeen oo waa qalad.
Maya, de waxaan ujeedda pointkan meesha u socdaa waxa weeye, kaba soo qaad in ayba noo suurtageli lahayd, kaba soo qaad qalad dhacay, soo maaha?
Waa qalad idinkaad samayseen.
Percent intee leeg buu qaladkaasi yahay markaad 12 goobood soo martay ee 12-kaa gooboodba mid walba aad tijaabinaysay ama eegaysay in goobtaasi ay tahay goob si xaqa oo xalaala looga tijaabiyey oo aad khaladkaad ku tijaabisay aad street tijaabi uu socon waayey?
Laakiin
Hadduuba socon lahaa, waxa weeye khaladka dhacay ee doorashada ka dhacay unbaan ujeedadu uga socdaa tahay aad iyo aad iyo aad buu u yaraa. Xisbiyaduna nin waliba tabartiisa wixii uu dad soo ururin karo. Annagu dadka waanu degaan abaare ka dhacday oo haddii bakuuroon yahay dadku qaxeen oo barakaceen oo xoolihii ka dhammaadeen baanu dadkii ka doonaynay buuradabadood. Waxaanu isla doonaynay qofka Axmed Naasir oo ka codeeyey magaalada, iska diiwaangeliyey magaalada Toronto oo iminkana jooga Ottawa, inaan Ottawa ka soo qaadno oo Toronto keenno maalintaasi codkiisii iyo kaadhkiisii isu helaan. Markaa annagoo effortka intaa leeg samaynaynay, waxa noo soo baxday khaladka dhacaya inuu aad iyo aad iyo aad u yaraa hadduu jirayba.
Marka dabcan haa, anigu yacniga waa exactly.
Labada dhinacba, waa xisbiga mucaaradka iyo xisbiyada kale
Marka waxaan leeyahay haddii iyagu ay isku dayeen oo ay u suurtageli weyday, macnuhu maahayn qolada kalaha samayso u suurta gasha. Waxa weeye doorashadaasi nimanka commissionka ahay aad iyo aad iyo aad bay uga shaqeeyeen dadkay keeneen.
Marka aduu alxaasil waxaad leedahay doorashadu waxay ahayd, waxay u dhacday doorasho aan qalad badan ku jirin.
Doorasho aan la odhan karin maya, qalad ma odhan karo dee, anu goob walba ma joogin, laakiin Axmed waxaan leeyahay doorasho lagu shubtay ma jirin.
Oo xalaala Haba yaraatee.
Haba yaraatee. Xisbiga Kulmiye Wadani la yidhaahdaa oo reeri iyadoon doorashaba dhicin buu sii sameeyey inuu nigis qoyan sii gashado, dabeetana yidhaahdo hadhowto futada ay qoyana eega.
Okay, laakiin gudoomiyaha, okay, waa hagaag.
Soo ma
Gudoomiyaha komishinka wuxuu sheegay in buug la helay ee buuggaana qaladkoodu ayagu ay tahay. Marka taasoo kale maxaad oran kartaa?
Waxaan isleeyahay horta dee arrimo commissionku leeyihiin aanu kaba hadlo oo ka jawaabo ma aha.
Laakiin waa doorashadii laakiin.
Maya, laakiin waa Doorashada waxaa ka dhacday, Axmedow, guddoomiyihii goob baa ciddii mas-uulka ka ahayd buuggii markii buugga waraaqaa laga jaray, Axmed Naasir kaarhkiisii buu mariyey, Axmed Cali Baxda kaarhkiisii buu mariyey, Ibraahim kaarhkiisii buu mariyey, Geedi kaarhkiisii buu mariyey. Ka soo qaad 200oo warqadood baa ku hadhay buugga. Labadii warqadood oo ku hadhay inay sanduuqa noqonaya ku noqdaan bay ahayd. Intentionally baa loogala baxay. Arrin ay soo abaabuleen oo ka soo shaqeeyeen oo ay intaa daba socdeen Wadani ayay ku sameeyeen inay buuggaa la baxaan. Buuggii bay la baxeen, way qaateen. Ujeeddaduna waxay ahayd inay una ay yidhaahdaan waxa fashilan commissionkii, laakiin dee qofka buugga xaday ama qaaday ee sanduuqa ka saaray qof commissionka u shaqeeyu ahaa. That's why commissionku u qaatay maxaa la yidhahdaa eedii, laakiin yuu u shaqeynayay?
Laakiin gudoomiyaha komishinka wuu qirtay qaladka, wuxuu yidhi annaga qaladka iskale.
You're right. Taa cidi iskama.
Marka sidee baad ugu eedeyn kartaa ma hadday yidhaahdeen ayagii annagaanu qiranay, ayagaa qaatay?
Qofka shaqaalaha ah ee buugga ka soo saaray sanduuqa ayaa commissionka u shaqaynayay. Waxaa jirta, Axmedow, indhaha haddaynaan istirayn, conspiracygu dee siyaabo fara badan buu u shaqeeyaa, soo ma fahmin? Anigoo walaalkaaya ayaan cid kale u shaqayn karaa dee. Markaa commissionka shaqaalihiisa cid kale u shaqaynayay waanay dhici kartaa.
Yay u shaqaynayeen?
Waxay u shaqaynayeen Wadani. Qofkaa Dee maxaa buuggii gacantooda geliyey Wadani?
Maxaa ku caddaynaya markaas? Okay, ku noqon mayno. Waxaan kaloo doonayaa su-aal kale inaan ku weydiiyo.
Maya. Eeddaa Axmedow, eeddaa aan dhinac isaga riixaye, eeddaa horta Kulmiya shaqo kuma lahayn. Marka eeddii commissionku waxay u qaateen maadaama adiga qofka loo shaqaynayay uu commissionka ahaa, cid way doonaysa gacanteeda ha ku dambayso. Waxa weeye you red handed waxa ah qofkii commissionka u shaqaynayay ee buuggan meeshii loogu talagalay ka saaray, ama aniga hay keeno ama Ibraahim ha u geeye. Horta eedda qofkaasaa iskale. Commissionkuna exactly, gudoomiyaha commissionkuna sidii ay ahayd buu Cabdiqaadir sameeyey. Wuxuu sameeyey eeddaa annaga iskale, warwaree kale muu gelin, hadal bay sii dheerayn lahayd.
Okay, laakiin sidaa haddii uu sameeyey taasi ama qof kale ha qaado, mar haddii guddoomiyihii komishinkii uu yidhi annaga iskale, dee taasi waxay caddahay in doorashadii madmadow ku jiro. Qofkuu rababa ha sameeyo.
Dadkeenna reer Somaliland marka shaqada loo diray waa la dhaariyaa. Commissionkuna qof aan dhaarsanayn meel ma geynin. Haddii aadan adigu muslim ahayn oo Ilaahay ka baqaynin oo ceeb ka baqaynin oo dalkaaga iyo dadkaaga u turaynin, do whatever you like. Commissionku one inta markay 2000 oo qof ay ama 3000 oo qof markuu shaqaaleeyo waqtigaa, ma irba dhiig buu ka wada qaadayaa DNA say u eg tahay inuu hadhow qofkaasi wax khiyaami doonayo kale. Qof iyo lababa waa laga helayaa, adduunkana way ka dhacdaa. Wax la sii dabagaloo laysku dheereeyana anigu Axmedo uma arko.
Okay, arrinka, okay, aanu ka gudubno arrin kale Gibil ee ka dhacay. Caruur yar yar, sida aan miidiyahan usoo bandhignay oo miidiya caalamkaba waa la soo bandhigay, caruur yar yar oo 9 jira oo 7 jira, 8 jira ayaa kaarar ku codeeyay. Taasna waxaad ka oran
Moqoladii showga samaysay baad sheegaysaa? Qolaa samaysay documentary beena, soo ma fahmin?
Tamam, laakiin dee sawiradii baa la hayaa, videoyadii baa la hayaa.
It was completely false.
Oo gudoomiyihii komishinka gudoomiyihii komishinka oo meesha fadhiyo ayaa jira ilmo yar wax siinay.
Waxaasoo
Marka maxaad ka oran lahayd taas oo kale?
Axmedow, you are af Soomaali, sorry, waxaad tahay nin aqoon leh IT iyo technologyga casriga maanta halkay joogtana si fiican ula socdo.
Marka waxaad leedahay Marka waa technology baa lagu sameeyey.
I know exactly, technologyga aynu naqaano baa lagu sameeyey. Anaa adiga laga kaa dhigi karaa, dhib ma laha, ka soco. Codkii miyaad maqlin madaxweyne Siilaanyo oo hadlaya ee lasoo forgeriyey? Iminkana dee technology wuxuu jooga.
Codkee Codkaas?
Dee Axmed oo hadlaya iyo Maxamed Kaahin oo hadlaya oo niman sameeyeen codkan voice forgerka la yidhaahdo lagu sameeyey. Picturekana iminka dee waabay naqaanaa, simple, you can Google it, sida pictureka loogu bedelo. Laakiin documentaryga waxaan kuu sheegayaa oo aan halkan kaaga caddaynaya, documentarygaasi was completely bias, been buu ahaa, arrin la sameeyo, la exaggerate gareeyey, dad la soo ururay.
Waa Documentarygee baad ka hadlaysaa?
Documentaryga carruurta yaryar tusay. Adigu miyaad tagtay meesha?
Maya, dee documentarygan aad sheegaysid wuxuu soo baxay laakiin Muuqaalada maya, documentarygan wuxuu soo baxay mar dambe, dhowr bilood ka hor.
War haysatid.
Laakiin muuqaalada markii doorashadu ay socotay ee lagu dhawaaqin madaxtinimada ayaa caruurtan iyo waxaan oo dhan lasoo bandhigay, caruurtan codeynaysa, sida uu commissionka u sheegaba in buuggaa laga xaday ayaga.
Commissionkaa soo bandhigay?
Hade commissionka soo bandhigay.
Warkama haya Anigu taa anigu warkaan haya waxa weeye-
Waa buuggii iminkaan sheegaynan ka hadlayna weeyaan dee.
May, buuggu dee iyo Gabiile baad ka hadashay. Gabiile iyo buuggu shaqo iskuma lahayn.
Maya, waa tusaale baan soo qaadanaya dee, buuggii iyo ta Gabiley macnaha labadoodaba.
Maya, waxaan anigu jecelahay inaynu waxa aynu ka wada hadlayno ama ka doodayno ama ka jawaabayno inaynu u hayno yacniga sanad meeluu ku arooro. Waxaan kuu sheegayaa ama aan doonayaa inaan qiro, Axmedow, wixii komishanka doorashada wakhtigaa dhacay khaladaad yaryar oo aan badnayn, sidaa komishankuba qirtay, dee way jireen. Taasina ummad dhan dee Maraykan bay ka dhacdaayo, waataad maqlaysa in layidhi Ruush baaba baashaba maamulayay, inagoo masaakiinana warkeennaba iska daa.
Aanu ka gudubno.
Laakiin pointka uun aan doonaya inaan kaa kaleergareeyo waxa weeye sawirada caruurtee la soo saaray annagu kuwaanu ognahay waa kuwii documentiga beenta ahaa. Soo ma fahmin? Nimankii la odhan jiray muxuu ahaa caalamka ka socday observerska ahaa ama goobjoogayaasha ahaa way soo qoreen yacni maxaa la odhan jiray warbixin dhammaystiran oo haddii kuu roon yahay ku base garaysan wixii aanu indhahayga ku arkayneen, goobaha annagu baanu soo marnay aanu ku arkayn, waxaad moodaa inaanu is ogeyn ayay soo qoreen. Marka taas saasaynu kaga gudbaynaa.
Wasiir ayaad sheegtay inaad sugisid, Muuse Biixi aad ka sugisid iminka. Marka wasiir noocee ayaad rajeynaysaa sidii hordhaca aad ku sheegtay?
Ka hadli maayo iminka taa, Axmed Naasiro. Waxa weeye sidii Muuse uu doorashada isba u sugayey inuu madaxweyne noqdo ayuubaan anna u sugayaa inaan jaanisku markuu yimaado, mar haddaan ka mid ahay backbencherska ama
Wasiir nooceeya marka rajeynaysaa?
Dalkeena wax la qabto iyo dadka wax u qabto, aqoonteyda ka faa'iideeyo. Computer science engineer baan ahay. Haddii bukuroyin civil aviation background baan leeyahay. Aqoon fara badan iyo khibrad fara badan oo shaqaan leeyahay, mid odaytinimaan leeyahay, hotii dhaqankaan aad u aqaana. Marka waxaan filayaa marka lay baahdo meelo fara badan oo waxa la yidhaahdo people skills oo transferable ahoo meelo fara badan ku aadi kara baynu anigii adigu waa naqaanaa.
Okay, su-aal kale aan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, waa la eriyey. Sidee u aragtaa adigu, maadaama xisbiga Kulmiye aad ka tirsan tahay, bal erintaas sida foosha weliba xitaa loo eriyey, sidee u aragtaa adigu?
Wallahi horta talaan ka bixinayaa, waxaan jecelahay xisbigu arrimihiisa inuu, Soomaalida waxay tirahdaa luga dhooqo hoos hoosaa loo dhaqaa bay yidhahdaan reer Xamar. Ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye wuxuu markuu internal yahay, xisbiga gudihiisiina yahay, Jaamac Shabeel aad iyo aad baan anigu jecel. Anigu sidii ragga qaar odhan maayo ninka shakhsiga jaallaha, laakiin Cabdiraxmaan Shabeel waa Jaamac Shabeel waa nin mudakara, waana qabaa xisbigu kama maarmo, dee waa la isqaban karaa. Waxaan leeyahay luga dhooqo hoos baa loo dhaqaaye, arrimaheena aan hoos hoos u dhammaysanno, wixii tabasho ana aan si kale uga gudubna baan anigu leeyahay, ka gaban maayo taa. Erigu xal maaha iyo in la ismindiroorteeya. Qofka bini aadmiga, kullu ibni aadam khada buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, wa khayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadmigu way qaldamayaan, qaladkaana judgmentkiisa sida loo gaadhaa marar fara badan bay xitaa noqon kartaa iyada naftigeedu khalad kaloo la sii galay. Marka waxaan leeyahay degdegna inaguma jiro, nasiib wanaag mucaaradna maba lihin. Marka waay aynu Jaamac isaga eriyeynaa, aynu waxaynu hoos u dhammaysano.
Marka maxaad oran lahayd erinta la eriyey? Ma sax ba, ma qalad ba?
Ma runtii ma doonayo inaan sax iyo qaladkeeda ka jawaabo, sababta xeer hoosaadka xisbiga.
Ayay mar walba ku xidhan tahay tarjumadiisa. Marka Waynu soo akhriyey.
Muxuu yahay xeer hoosaadka hoose? Mayde, maadaama xisbiga Kulmiya ka tirsan tahay, waxaan u baahanahay, maadaama dad badan ay ku daawanayaan, inay ogaadaan, anaa wax ka ogaado.
Waxa weeye xeer hoosaadka xisbiga, in fact dee iminka aniga ima hor yaallo, laakiin guddoomiyaha golaha dhexe dee shirweyne laguma doorto. Mar haddaan shirweyne lagu dooraninna, dee haddii uu dishibliin yimaado meelaan shirweyne ahayn baa lagu eri karaa. Macnuhu waa maxay? Markaa guddidii fulinta, golihii dhexe, wixii ka isaga yimaada ayaa dee tallaabo ka qaadi karaa. Marka maaha qasab in shirweyne laysugu yeedho ama dee mar haddaanay markii hore lagu dooran. Waxaan la yidhahdo hoggaanka xisbiga ayaa shirweynaha lagu doortaa: guddoomiyaha, xogayaha guud, gudoomiye musharaxa, gudoomiye ku-xigeenada, tiro kastaba ha ahaadaan. Laakiin wuxuu mar haddii xoghaye iyo xubno ka hooseeya waxaa yihiin yaa oo aan xogayihii guud ahayn, waxa doorta ama sameeya guddoomiyaha xisbiga, guddida fulinta iyo hadba xeerhoosaadka sidii loo raaco. Marka waxaan leenahay dee khaladku waa si meeshiisa iyo qaabka loo raacay iyo judgmentka la gaadhay. Laakiin Axmed Cali hadduu gef sameeyey, yaa eri kara asuuna ahayn aanu ku jirin hogaanka? Waxaa eri kara cid golaha dhexe iyo guddida fulinta.
Okay, marka Maxamed Cabdidheere uu eriyey, marka taasi waxay ka
Maxamed Cabdidheere wuxuu ku hadlayey magaca guddida fulinta, sidaan anigu warka ku hayo. Warqadda unbuu dee signaturekeeda lahaa, laakiin isagu ma odhan anigoo Maxamed Cabdiya baa eriyey, ma odhan, ama anoo guddoomiyihii ku-xigeenkii ayaa eriyey ma odhan. Laakiin guddidii fulinta magaceedu ku hadlay. Dee guddidii fulinta hadday fadhiisatayna, waxay la tahay xeerkii waa la fuliyey.
Madaxweyne Muuse Bixi imika muddo ilaa 9 bilood ayaa sheegtay ayuu dalka hayaa. Weli gobolladii nimuu tegin, Berbera iyo gobolladii bari meelo badan. Maxaad is leedahay sababuhu tegi laayahay gobollada, maadaama madaxweyne la doortay uu yahay?
Waxaan isleeyahay dee horta tallaabadu way qoran tahay oo Ilaahay baa qoray tallaabada. Madaxweynuhuna marba xaalad buu dee meel ku tagaa. Marka uu diyaarsado ajendayaashiisii, waxyaabihuu ka fulin lahaa goboladaas.
Laakiin de waa madaxweynaha la doortay, waa dalkiisii.
Marka ma inuu tago oo yidhaahdo way kanoo gacmaha ka taago? Waynu doonaynaa.
Waa inuu soo saam Cabashooyin badan baa meesha jira, sidii aduu aad hore u sheegtaba maarata, cabashooyin baa jira. Waa inuu tago, maaha inuu madaxweyne uu joogun madaxtooyada.
Howlo fara badan baa horta u yaala madaxweynaha naftigiisa madaxtooyada. Waa runtaayoo tabashada barigu dee way jirtaayo, jaamacaddii Hargeysaa ka mid ahayd berigii, jaamacaddii Burcaa ka mid ahayd berigii dhaweyto. Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa horta dee madaxweynuhu yaanu jaamacadaha aan jaamacadda ummadda ahayn tegi, jaamacadahan yaryare ka soo hadha jaamacadaha waaweyn.
Oo marka waad ku dhaliilaysaa intii jaamacadood uu tegey uu kasoo gudbaday.
Maxaa Inuu tago Camuud iyo Hargeysa iyo Burco keliya ba ahayd gebigeeda. Hadday garo Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo ii garo Ceergaabo haddii qaar laga sameeyey iyo Berbera, weliba jaamacad ummadda dee oo sida Jaamacadda Hargeysa oo kalaa.
Oo maxaad u diidaysaa jaamacadaha kale inuu tago, jaamacadaha private-ka?
Madaxweyne ku-xigeenka iyo waa waqti lumis.
Oo marka
Howlo kaloo fara badan baa u yaala madaxweynaha.
Oo marka madaxweyne ku-xigeenka uu ka qaybgalay waa waqti lumis miya? Marka wixii waqti lumis loo diray madaxweyne ku-xigeenka?
Maya, waqti lumis.
Dee Waqti lumis baa tirid.
Maya, madaxweyne ku-xigeenku xilka madaxweynaha hor yaalla mar walba ma hayo. Madaxweynaha gacmihiisu way buuxaan, ajendayaashii, fulintii, golihii wasiirada, dhaqaalihii wadanka, siyaasaddii arrimaha dibadda, mid walba isaga hor taalla. Marka madaxweyne ku-xigeenku waxyaabaha ay tahay inuu ka fududeeyo madaxweynaha ayaan anigu qabaa inay tahay, waa ra'yigayga. Bari inuu tago iyo gobolada hadhay dalka inuu tagana waa looga baahan yahay, waanu tegi doonaa madaxweynuhu.
Wahagaag, dad badan, beelo badan iyo gobollo badan ayaa ka cabanaya inay dalka Somaliland ay ka jirto cadaalad darro. Cadaalad darro Somaliland ma ka jirtaa mise way ka jirtaa? Sidee u aragtaa?
Maxaad uga jeedaa cadaalad darro, Axmedow?
Cadaalad darro, dad badan baa waxay odhanayaan saami qaybsigoo kale, dad baa la bartilmaameedsanayaa, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Waayahay, dee waa su'aal fiican.
Marka sidee u aragtaa aduu dad gobollo badan oo odhanaya cadaalad darro ayaa dalka jira, iyo dad badan oo dee maalin walba media waad ka maqashaa cadaalad darro ayaa dalka jira?
Horta dadka wax la'aantaa isku dirta, Axmedow, su-aal fiican su-aashaasi. Dadkana wax la'aantaa isku dirta. Dalku dhaqaale qof waliba meeshiisa ku qanco ma laha, lagu kala jeestana ma laha. Dee madaxweynaha marba joogaana cid walbana shaqo ma siin karo, cid walbana jaamacad uma diri karo, nin walbana jeebkiisa lacag kuma ridi karo. Haddii marka anigu xil aan waayo, aan dudo oon dabeetana intaan dibadda istaaga idhaahdo Reerkaygii waxaa ku dhacday cadaalad darro oo saami qaybsigii waana laga yacniga waxa weeye berrita marka laysiiyan odhanaya Axmed been buu sheegayaa, ise waxba nagama maqna. Waxa weeye waxaad arkaysaa inay tahay wax aan permanent ahayn ee maalinba hadhku dhinacuu jiro uun qofka xagga qoraxda taagan uu cabanayo. Somaliland waa dal curdin dhaqaalihiisu yahay. Dee ma lihin wax soo saar aynu maanta dee ina wada gaadho ma lihin, dalal dibadeed oo ina caawiyana ma lihin. Dalkaa isagu isku filaaday ee isku kalsoonaaday isagu keligii istaagay baynu nahay. Jabuutida intaa inoo jirtaa waxayna yeesho mooyaane oo dhaqaalaheena yeesho mooyaane waxba inooma kordhiso. Waataa dekedaa yar halkaas ka oogeysay, ka qaylinaysa, geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inayna soconin. Marka
Jabuuti waa geed dheer geed gaaban fuushay.
Hinaase dekedaa nimankaa ay qaateen Jabuuti raalli kama aha, sababtay toodii baa ku xidhmaysay. Siyaasiyanna dee tallaabo kasta oo
Waxaad aaminsan tahay marka kaa dhexgal, waxaad aaminsan tahay Jabuuti inay macnaha Somaliland horumarkeeda ay ku xirmayso?
Somaliland horumarkeeda kuma xidhmayso Jabuuti, laakiin Jabuuti dekeda Berbera ee ay isla qoladii ay dekedan hore maxaa la DP World dekeda Berbera ee Jabuuti ay dee khilaaf ku dhex maray uu la timi, Jabuuti raalli kama ahayn. Waxyaabo fara badan oo dee competitionka caalamka ka jiraa keeni karo, inaga naftigeenu aynaan dee waqtigaynu competitionka noocaasa u diyaargarowna aynaan gaarin bay dee Jabuuti kolley joogtaa. Markaasaan ujeedadeydaan u socda waxa weeye wax dalalkan deriska inaga soo galoo dhaqaale ah oo aynu maanta ku kaaftoonaa dee ma jiraan. Marka in cabasha jirayso, jirina doonto, horena u jirtay, iyada waa laa shaka, laakiin anugu ma qabo cadaalad darro maanta lagu kala cawdaa inay jirto oo loogu talagalay, cid loogu talagalay oo intentional ama wax la yidhahdo systematic dee cadaalad darro loo samaynayo oo cid gaara saameynayso oo Somaliland ka jirta, Ilaahay haynaga hayo, ma jirto.
Waxaa jira intii Muuse Biixi xilka waxayey jabhad ayaa gobolka Sanaag ka aasaasmatay, Jenaraal Caar oo kale iminka Puntland buu joogaa. Intii Muuse Biixi inta hayay inay jabhadi ka dilaacdo, maadaama adu siyaasi aad tahay, wasiirna aad ahayd, maxaad ka oran lahayd ereygaas?
Waxaan ka odhan lahaa horta marka ugu horeysa haddaynu reer Somaliland nahay, innaga naftigeenu waxaad moodaa inaynu wax fara badan oo aan macno yacniga inuu macno yeesho ay ahayn in macno loo samaynayo. Ninkan aad sheegtay dee ciidan buu ka cawday.
Jenaraal Care.
Magacaas doonto u bixiyo, ciidan buu ka cawday.
Ma jeclid inaad magaca sheegto?
Maya, anigu inuu Generaal inuu iminka yahay iyo inuu dib jir yahay, anigu mar hadduu Somalilantii uu yidhi waan u soo halgamay uu banaanka ka joogo, anigu waxaan haystaa inuu damiir laawe yahay, dalkiisii cadow u horseeday oo duminaya, ninka ku taageeraana uu mid ka sii liitay isaga yahay. Dunida miis dushiiba wax lagu dhammaystaa, waa lasoo dhaafay waqtigii qoriga, casri baynu joognaa, waadinu wada hadli karnaa. Muuse Biixi iyo khayrkii toonna may daba carareen, manay eryeen, manay dileen, mana doonteen haddii wixii uu ka tabanayo uu miiska soo dhigto. Reer baan matelaa oo aan magaciisa ku hadlayaan waa intan qurbaha joogtay carruurtooda dibadda ku haysa weeye, laakiin dalka dadka jooga danta iyo duruufaha yaalay la socdaan, dhaqaalaha soo gala inay caruurtooda ku fiirgarayaan bay jecel yihiin, inay aqaladaa ay maxaa la yidhaahdaa dhaxanta ka galaan inay ka qaxaanna ma rabaan, Axmedow. Marka nin maanta cadow la jooga, anigu janar iyo janaraal iyo jabhad iyo midna loogu yeero.
Laakiin Laakiin ninkan wuxuu ahaa mujaahidiinta SNM, dalka uu soo halgamay.
Mujaahid.
Mujaahidiinta SNM buu soo halgamay.
Muxuu soo dagaalamayay?
Wuxuu noqday jenaraal idil ciidamada qaranka Somaliland ayuu xukumayay. Waa nin Somaliland u dhashay. Soo ma fiicna in gogol loo dhigo oo lala hadlo? Dee sidii Xagla Tuusiyaba gogol loogu dhigay.
Maya. Ma qabo.
Ilaa Xagla Tuusiyaba waa loo dhigay.
Ma qabo anigu haddaan taladayda tahay, ma qabo. Waayo waxa weeye hadduu mujaahid ahaa, mujaahid Xagla Toosiye isagu isku mid maaha.
Xagla Toosiye iyo ninkan aad ka hadlaysaa isku mid maaha. Xagla Toosiye nin mowqif iyo ujeedo cad oo la yaqaan leh oo dibadda markii horeba dalka ka joogay buu ahaa, ina lamana soo halgamin, waxna inagu muu darsan. Isaga iyo dadkiisaynu rabnay inaynu tusno barwaaqada aynu gaadhnay iyo horumarkaynu ka shaqaynayno iyo inaynu doonayno inaynu gacmaha isqabsanno. Laakiin ninkii
Dee ninkana maa la soo dhaweeyey?
Maxaa loo soo dhaweyn? Waabuu dhowaa, janan baa laga dhigay, saad sheegayso, darajaa la siiyey.
Tamay, ninkana dibaduu ka yimid, ninkana dibaduu ka yimid, nina dalkii gudihiisuu joogayo.
Ka dalka gudihiisa dhibaato Geystay buu la cararay iyo tuuganime.
Soomaaliya jaar ku jooga.
Ninka hantida ummadda dhacaya, ambalaasyada kaxaystay, lacagtii mushaharkii shaqaalaha kaxaystay, weli dadka sympathy-ga u haya, Axmedow, inaynu kasoo horjeesano weye.
Dee Xagla Toosiiba isaguba dagaal jabhadeen buu sameeyey, imise dad buu isaguba meelaha dagaal kula soo galay.
Axmedow, ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye iyo ninkaa isma dhinac dhigayno, anigu kolley isma dhinac dhigayno.
Waa laba muwaadin oo Somaliland. Waxa fiican maaha in loo kala heliyo, waxa fiican in labadoodaba ninkan sidii loo soo dhaweeyey ninkana loo soo dhaweeyey.
Kani dalkii iyo dadkii intuu ka baxay buu isagu hantidoodii qaato dibadda tegey, kanna dibadduu joogay oo dibadduu markii horeba ka joogay.
Dee laakiin dalkii uu soo galay ninka jabhad buu ku noqday dalka gudihiisa.
Dee dalkiisa
Ileen dhar military uu gashnaaye, dagaal baa laiskala hor yimid, sidaad ogtay.
Xagla Toosiye isagoo ciidanka Somaliland ka tirsan intuu ciidanka ka baxay kuma soo horjeesan, iyaga kuma soo noqonin. Marka mid iyaynaan garab siinin, dariiq iyo wadahalaqna iyaynaan isku furin. Somaliland haddaynu rabno jiritaankeeda, waa inaynu meel uga soo wada jeesanno, waa inaynu ummad mida noqonno, waa inaynu dan keliya wada yeelanno, waa inaynu isu dul qaadanno. Maalinba haddii ninka cadhooda ee yidhaahdo shaah baa lai shubi waayey uu qori qaato, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaan qabaa ninkaasi soo dhoweyn iyo wadahadal marka ay muuqato ee ay isaga ka muuqato baa lala gelayaa. Laakiin nin yidhi jabhad baan ahay oo intuu dibadda tegey dalka u soo hanjabay, intaa in leeg Somaliland ma yeeli karo, intaa in leeg ma yeeli karo. Anaa kuu sheegay, Axmedow, garantii soo ma fahmin? Isagunbaa cidlo injiri ku diliyo dibjirnimo. Puntlandna waxa laaliya wax danay u haysaa ma jirto. Waxa la yidhi haddaad doonayso inaad nala joogto, magaca Soomaaliya ku dagaalam, waxay tiraa Somaliland baan xoreynayaa. Soo ma fahmin? Marka anigu waxaan leeyahay dal wanaagsan iyo dad wanaagsan baynu nahay reer Somaliland bilxaqiiqatan.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay General Cadare wuxuu u carooday maaha wax
Waa dad wanaagsan. Legitimate ba maaha. Wax allaale iyo wuxuu u cadhooday waxaynu magaciisa generaal ugu sheegnay waqtigan ilaa uu dalka ku soo noqdo.
Laakiin asagu wuxuu sheegayaa oo kale uu leeyahay saraakiisha sare ee dalka reero unbaa haysta, intii kale oo dhan waa laga sifeeyey.
Marka ma qori buu ku soo celinaya saraakiil ku qaadanaya?
Cadaalad darradun buu ka hadlayay.
Maya, marnaba yaynaan jidaynin qori. Sidee baynu dal ku noqonaynaa iyo dad jira haddaynu qori qaadanno nidhaahno khaladka qori baynu ku saxaynaa? Taasi ma suurtogelayso, ninna ka yeeli mayno. Isagana meeshuu joogo ilaa iyo intuu ku baktiyayo u daynaynaa inta uu keenayo ama imanayo meel uu wax af Soomaali la garanayo ku hadlo. Weli af Soomaali la garanayo ku hadlo maayo.
Aanu ka gudubno su-aasha kale, aanu gudubno. Dalka waxaa ka jira qabyaalad aad u bahday oo siyaasiyiin badan ba ay ka hadleen, oo Muuse Bixi xitaa uu yidhi qabyaaladan waan soo afjaraya, oo weliba xitaa magac waa soo baxay iminka miidiyaha iyo websayada aada ugu badan ee la magac baxay ama la yidhahdo jeegaanta. Sidee u aragtaa adu arrinkaas?
Adigu jeegaanta maku jirtaa?
Anu maba aqaan jeegaanta, ii sheeg.
Okay, ha, jeegaanta waxaan u malaynayaa waa magac maalin la bixiyey, ujeedo cambaaraynana loo bixiyey. Siyaasaddu weligeed bay iskaashi iyo gaashaanbuuraysi iyo isrogrog iyo kan ka guuro kan u guuriyo intan isu keeni weligeed bay lahayd. Halkanay ka jirtaa, Maraykan bay ka jirtaa, Ingiriis bay ka jirtaa, Yurubta kale, Afrikay ka jirtaa. Innakuna ka mid baynu nahay. Wax inaga inaga dhigay immune, inaga tallaalay oo yidhi idinku kama mid noqon kartaan ma jirto. Marka xisbiyadu loolamayaan, xisbi walba meel buu xoog ku leeyahay. Haddii xisbiga Kulmiye uu bariga magaalada Burco iyo galbeedka Hargeysa uu xoog ku lahaa oo labadii ay iskaashadeen, cid allaali ciddii kale helayeenna ay soo biirtay, oo dee ile majority landslide bay doorashada ku heleena ay israaceen. Canada 20 sannadood oo aan joogay anigu intii doorasho ka dhacaysay, waxaan garanayaa mar Quebec gebigeeduba keligeed iyadu codaysay, gaar u codaysay, Ontario iyo British Columbiana israaceen. Markaa ma jeegaan bay ahaayeen? Ile waa taasoo noocaasay u ekaanayaan. Intaasoo state oo dhexdaabaa laga boodayo, iyagu meel alaali meel codkooda saaran yahayba la garanayay.
Majority rules, inta meesha majority-ga ahi halkay maraan ayuunba horta codku marayaa. Haddii la qaabeeyey oo qaab magaca loo bixiyey, adaa ka mid noqon kara, maxaa la yidhahdaa, anaa ka mid noqon kara, kaa magaca gaarkaa u bixiyey baa ka mid noqon kara. Waxa weeye waa gaashaanbuur siyaasadeed oo isu gaashaanbuuraystay keliya inay cod helaane, inay cid dilaan, inay cid dhacaan, inay xaq kale bini'aadmi qaataan midna may samaynin.
Laakiin dee Eeg, doorasho May, laakiin waa doorasho, laakiin tani waxay ku beesgaraysneed qabiil.
Mana samaynayaan. Ma ku baysgaraysnayn, dadkaa u tarjumay qabiile. Ninka garoon kubadeed yimi ee ogaa tiimka la ciyaaraya inuu British Columbia iyo Ontario ahaa, ya ee yidhi maxaa loogu soo dari waayey, maxaa la yidhahdaa, haddii bakuroy haddaanu qabyaalad ahayn, maxaa loogu soo dari waayey Faransiiskii Quebec, maxaa loogu soo dari waayey? Waa qaldan yahay. Waxa weeye marka hore garoonka kubadda ha isku imanin. Haddaad doonayso inaad hadhowtana tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, aniga taladii ha lay dhiibo oo magac u bixinayso. Waxaan simply markaynu soo koobno, anigu fikraddayda waxaan qabaa waxay ahayd arrin uun lagu dambabasayey Waddani guuldaradii la kulantay inuun qabyaalad magaceeda loo bixiyo.
May, Laakiin dee doorashada ka horreysay ayuu magacan soo baxay. Waa tii laba suldaan ay meesha ku shireen, ay yidhaahdeen sidaasaanu nahay, magacaasaan la baxnay, waa inaan waxaan waa inaan isku dhiidhiibnaa.
Markaa salaadiintu siyaasiyiin miyay yihiin?
May, laakiin dee siyaasiyiintu waxay matalayeen dad bay matalayeen.
Muuse lama qabin.
Dee hadduu la qabin muu ka hadlo?
No. Oo maxaa isaga dee ta dhaqanka gelinaya? Isagu laba suldaanoo meel gacma isa saarsaaray.
May, dee middan kaleba waa tan ka hadlay meelaha kale dadkaba la xiro.
Horta dee markaad doonayso iminka anigu, for example, 6dii sannadood ee ugu dambeysay xildhibaanka degaankaygaan doonaya inaan isu sharaxo, ilaa iyo intaa dibun baa loo dhigay, dibun baa loo dhigay. Waa hadda dee maba muuqataba inay doorashaba dhacayso. Marka waxa weeye waxyaabaha khaanada la iskaga riday ka mid tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii Axmed Naasir oo Canada jooga ay suurto gelayso inuu isaga iyo hebel kale intay gacantiisa saaraan halkaa ay ka dhawaaqaan oo yidhahdaan Axmed baanu u midownay, ma waxay kula tahay inaan odhanaya waa beentood iimay midoobin? Waan rabaa inay ii midoobaan, waan rabaa inay doorashada iga soo saaraan, waan rabaa inaan kursiga ku fadhiisto. Marka iminkana Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha keenay beriga aad sheegaysa inuu tegi waayey ee mashquulka ku yahay baa ah halkii uu raadin lahaa dadkaa cawday ee ila khalad baa la geliyey, siyaasiyiin baa khalad dadkan gelisay. Ma ahayn dadku dad sidan u xun, dadku dad qabyaaladan lagu sameeyeyna ma ahayn, qabyaalad soconayso meesha martayna may jirin. Dadkii waxaan la geliyey in laga saaro ayuu iminkana Madaxweyne Muuse ka shaqaynaya, isaga iyo dadka ama xubnaha uu dee.
Sanad ku dhowaad baa imika laakiin la jooga.
Wallaahi dee dhaga adayg fara badan baa ku yimi, laakiin muu dadaal yarayn, muu dadaal yarayn oo dee maalin walba way socotaa. Waxaan u malaynayaa reerihii ugu horreeyey, marka reer reer loo hadlo, reerihii ugu horreeyey uu la shiray reerkaa sheeganaya in ay jeegaanta ay iyaga lagu darin, oo dee xisbi bay ka lahaayeen. Sheegaantaa la sheegay siday ku samaysmatay hadday iyagu goob joogahaayeen, iyagaa xisbi kale ka samaysto ka raacay.
Isbedelo siyaasadeed ayaa ka dhacay Geeska Afrika. Dalka Etoobiya waad la socotaa, prime minister cusub iyo kilinka shanaad madaxweynaheeda oo la xiray. Bal markaad isku soo koobtid isbedelada cusub ee dalka Etoobiya, bal ka waran, maxaad ka waran lahayd adigu?
Wallaahi anigu inkastoo aan hore u sheegtay inaanan ahayn dadka baqa ee magaranaysa had iyo jeeraale koobkiisu haaf buuxa yahay, haddana arrintaa Geeska Afrika ka soo guuxaysa anigu baqdin weyn baan ka qabaa. Baqdintaan ka qabaa waxay tahay, horta dee saameyn dhaqaale oo furfuran way samaynaysaa. Iminka sidaad maqashay, Etoobiya waxay tiri Afrikaanka fiisi waa ka joojinaynaa, macnaha waddan Afrikaanka u furan buu noqonaya, cid waliba geli karta kana soo bixi karto. Oromaduna dee waxyaabaha ay ku taamayso dhulkoodii markuu ku buuxsamay waa dhulkaa bannaane Soomaalidu, dadka Soomaalida la yidhahda degan yihiin, ama Somaliland ha noqdaan ama Puntland kuwan jooga ha noqdaan ama Soomaaliya dalkan la yidhaahdo intiisii kale ha noqotee. Marka falad dad oo aan cid xakamaynaysaa jirin horta halkaa inuu inagaga soo socdo way ii muuqataa. Saamayn nabadgelyo way inagu yeelanaysaa. Dad sidaa u kala furfuran oo dee aad sheegayso ninka maalin maxaa la shaahu ka baqaaba ama bigeys ka noqdaaba qaylinayo baynu inagoo joognayn, haddana waxaasoo indhahay ina soo eegayaan waynu cadowga intaa leeg leen oo kii Soomaaliya leen oo kii Etoobiya leen oo kii Jabuuti leen oo kii Carab badda ka iman karayay leen oo mid walba leenahay. Dee waa nasiib darro horta inaynu mooganaano, laakiin aan waxaan leeyahay Faa'iidana way ku jirtaa, khasaarana way ku jiraa. Khasaaraha ku jiraa waxa weeye unbaa aniga ii daran inaynu dee ka digtoonaano in ay laynagu helo deganaan iyo qaabkan dadka loo furfuro, oo dee kolleyba dhinac kasta waxa ka yimaadee aad moodo in iminkaba dee in dad badan inagu dhex nool yihiin, wax nidaamahoo xakameeyaana jirin. Canada waa dal u furan dadka immigrantka, cid walbaa timaada sida inagoo kale, dad citizen aynu ku nahay, laakiin dee sharciyad iyo duruuf dariiq baynu marnay. Qofka inala degayaa waa inuu dee wadada sharcigaa soo maro, waa in wasaarad arrimeed gudeed oo xoogan oo qayb ka midihi ay registrationka dadkaas oo galootigaa samayso ama dadka doonaya waddankaba inay degaan dee ka mid noqoto. Iminka ra'iislayaasha magaalada Hargeysa dee waa wada reeraha Hargeysa degay wada yihiin, waana Oromo iyo Xabashi. Haddaad weydiiso yeeyihiinna, waxa weeye dadka deegaankunbay kuu sheeganayaan. Markay isku dhalaan, bilaa sharcina ku dhaleen kuna joogaan, xaggaad u raacaysaa? Inay ku dominate gareeyaan waxba kuma aha. Marka haddaan hadda laga sii tabaabashiisano waxyaabaha dowladda ajandayaasheeda iyo siyaasadeeda ay ku darsanayso aanay ka mid noqon, taasi waxbay ina yeelaysaa. Inaynu ka faa'iidaysano tii dhaqaalaha furfurkii ama dhaqaalahan furfurmaya, oo dee waxyaabahan Etoobiya inooga yimaado waxaynu ku bedeli lahayn inaguna diyaarsanno, iyadana waa loo baahan yahay. Lacag badan badan baa inaga gashay Etoobiya, ama qaad ha ku timaado ama khudrad ha ku timaado. Dee inaynu waxaynu ku bedeli lahayn khayraad baynu leenahay, kalluunku ka mid yahayoo, maxaa la yidhaahdaa, wax badanay ka mid yihiin, inaynu waddankeena wax soo saar u samayno, aynu suuqaan balaayiin dadka malaayiinka ah 170-ka milyan ku nool yihiin aynu u iibgeyn lahayn, inaynu u diyaargarowno innagaa laynooga fadhiyaa. Reer Somaliland baa looga fadhiyaa, dowladdaa looga fadhiyaa, dadkanoo isku duubmo oo fikrad caafimaad qabta keenaa looga fadhiyaa.
Dad badan baa iminka ku daawanaya adduunka oo dhan. Gebagabadii, maxaad wax fariina halkan aad ka gaarsiin lahayd maadaama dalkiina aad
Alxamdulilah, waxaan gaarsiinayaa Somaliland wax maanta kala kaxeeyaa ma jiro. Haddii go'aan ay gaadhayso, ka ugu xun ay gaadhayso, Somaliland maanta maalin ay ka yacniga kalsooni, macnaha waxay gaadhay maturity, waqti ay talo bisil oo laga baaraandigay meel ku gaari karto. Dad badan baa waxay ka sheekeynayaan in Soomaaliya la isku noqonayo. Adna maalintii dhowto ay hadashay waxay tidhi, hadalkeedii baa u ekaaday inay leedahay Soomaaliya waanu dib baanu isugu noqon karnaa. Umay jeedin, anigu waan qirayaa inaanay u jeedin. Qof reer Somaliland oo waxgarad oo shalay joogayna maanta abaaldarrida halkaa ka muuqata iyo cadaawadda ka muuqata ee layidhi dhaqaale xataa lama siin karo, nin u hiloobaya ama u ordayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, maanta waxaynu joognaa maalinaynu u bislaanay siyaasad dhaqaalaheennu korayo, dadkeennu dad wax baranaya yihiin. Ilaahay idankii shaqo la'aantana waynu ka baxaynaa. Inaynu ummadeenna shaqo u abuurno innagaa laynaga rabaa haddaynu nahay mujtamaca, inaynu dowladeennana taageerno oo edabdaradan iyo ceebta suuqa ee aan xalka lahayn ka dayno, dowladduna inay dadkeeda dhegaysato oo ay talooyinka ummadda u soo jeedisa qaadato ayaan leeyahay. Ha u diyaargarowdo, annaguna diyaaruna, xisbi ahaanna u diyaarna.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mudane Axmed Cali Ubaxle, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Axmedow, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa malaa dee su-aalo ka ad adagoo lay weydiin lahaa malaa caawa ma jirin.
That was good, that was good. Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa ismaqal dambe oo xiise leh iyo magaalada Toronto, Hadhwanaag News. Bye.